Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray hadba wixii nagu soo kordha. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin 18-kii May ee shalay waxaa la arkay rag badan oo saraakiila iyo ciidan badan oo gaari gacan lagu riixayo. Muuqaalka waa ka hadli doonaa haddii Eebba ogolaado iyo sida xaqiiqda ah ee runta ah. Waxaanu kaloo ka hadli doonaa haddii Eebba ogolaado rag mujaahidiin ah oo qabiilo gaaro kuwa Somaliland dega ah oo Somaliland gudaheeda iyaga iyo heerkoodba ku dulman yihiin. Labada barnaamij keliya aynu galabta ka hadli doonaa. Xaaladii warka lama gaadhin ee muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya ayaanu warka iyo xaaladaha kale kusoo gelin doonaa haddii Eebba ogolaado. Laakiin barnaamijkan wuxuu daaran yahay sidaan muuqaalka xagga hore ku sheegay labada barnaamij. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergale, aragtidaada la wadaag, nala wadaag, taranka odagana subscribe-ta ku naba. Aanu iska bilaaban. Horta waxaanu ku horeynaynaa mujaahidaan halkan codkiisa idinka daari doono oo nin aragga naafa ka ah oo raggii Somaliland u soo halgamaya oo ah mujaahidiintii waaweyneed ee Islam lixaadkooda kuwii ku beelay. Waa nin Surre ah, qabiilka Surre la yado. Dadka qaar baa markaan ereygan leeyahay waxay moodayaan Somaliland nin heer saxaa keliya u halgamay. Waxaa jiray qabiilo badan oo nala halgamay. Surre mujaahidiintoodu waa mujaahidiin fara badan, kuwa ku dhintay iska daa hadalkooda, kuwa noole Ilaahay wax siiyey ee Ingiriiska iyo meelaha iska aaday ama qurbaha iska aaday waa wax fara badan. Kuwa sidan oo kale lixaadka ah ee Somaliland gudaheeda jooga na waa wax fara badan. Ganacsato fara badan oo dalka gudihiisa joogtana waa leeyihiin. Dhowaan waa tii markii colaaduhu ay hadlayeen Surre qabiilkii koobaad ee garabka Somaliland u muujiyey buu ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay, xukuumaddu tan cusube iska daa hadalkeeda, agaasimo uma magacaabin, mujaahidiintoodii ma xusin, heer ahaan looma tixgelin. Waa dulmanayaasha koobaad ee Somaliland. Maalinta aynu hiilka u baahanana waa kuwa dhinaceenna ka hadla. Waa kow madax dhaqameedka heer Somaliland arrintan iyaguna xilkama saara oo maadaama ay xukuumaddii mas-uul ka yihiin may odhan war heerkan ilaa bilaadan lagu dhex noolaan karaynu nahay, iyaynaa noqon dadaan cidba ku dhex noolaan karin, heerkan xaqiisa inaga siiyo naga eega. Waa dulmi labaad. Waxaan soo jeedinayaa mar dayacaynkaa tahay waan xukuumadda gaadhsiinaynaa, waan oday dhaqameedka gaadhsiinaynaa iminka xukuumadda hormuudka u ah. Baasha qoyskiina ha ka hadlina, nafsadiinana ha ka hadlina, dalka cidda xaqa kule ka hadla. Maalintuu dalku hiil u baahan yahay cidda xaq ku leh ee Surre ku jiro ee qabiilo yaryaroo kaloo badani ku jiraanoo ayan inagu dhex nool oo inala halgamay oo waxaynu qabnayba inala qabay, war qabiiladaa eega oo heerkaa Surre xaggiisii meel ha la saaro ayaan horta leeyahay xukuumadda iyo heer Somaliland iyo intii caqliga u saliim ah. Muuqaalka mujaahidkan iyo ereyada ku jira halkaa markaynu marayno bal la eeg oo ila dhegeyso.
Nagaga dhintay ducada ha lagu daro tolkaas mawduuca kumay jirin, ase waa kuwii dheliyey ku jiraan taariikhda, kuwii dheliyey wallahi ku jiraan. Anoo mujaahida la ii imanaya, waxaa ii imanaya Gaatan iyo Suro, waxaa leeyahay kaala kaararkii noo soo qaad. Ma fahantaade? Arrintaasi wax waliba horta ducay u baahan yihiin, ducada ha la helo, sababtoo ah qofka uu kula dhintay ee uu tuni ku taagan tahay ee aadan xataa garanayn ee madax oo isaguna mahadira, way ooyaan calanka, wallaahi way ooyaan, qalbiga iyo maskaxday kala jiraan, way ku dhin.
Waayahay, muuqaalku waa muuqaal aad u dheer, fariintaa intaasaynu kaga imaanaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa heer Somaliland, dalka horta kuwa noocaasoo xuquuqdaa ku leh oo sidaas oo halgankoodu sidaa yahay oo kuwa aad aragtaana ayaa ku nool. Inay bilaa xaq inagu haadaan oo bilaa xuquuq inagu haadaanna waa dulmi aynu gelayno. Barnaamijkaa ku dheeraan maaye, barnaamijya dambaan u dhiganayaa, intaasaan horta kaga imaanayaa. Barnaamijka labaad ee xiisaha badan waa barnaamijkii curyaamiintii baraha bulshada lagu arkayey ee saraakiisha u badnaa ee gaarigacanka lagu riixayay oo la yidhi waa saraakiishii reer Somaliland oo Dhulbahantaa laayey ama huwan baa Laascaanood ku laysay. Horta ummadda reer Somaliland waa arrintii arrintanu Burco lagu kiciyey oo kale. Waxaana la ogaaday inaynu dad waalan oo baraha bulshada laga istaarannahay. Waa kow.
Ma jiraan horta, arrintan ma jirto. Waa muuqaal la sameeyey oo rag sameeyeen. Waa muuqaal la arkay in innaga wax laynagu gelin karo. Waa muuqaal aynu sidiisa u qaadanay gebi ahaan ummadda reer Somaliland. War ma jiraan wax curyaama la yaado, rag laxaadlaa waa joogaa Somaliland, laakiin muuqaalkan iyo 18 May in lasoo mariyo iyo caynkan muuqaalkaas horta gebi ahaan ma jiro reer Somaliland. Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Ha'dii baan ku xaquuqay arrintana. Marka xukuumadda la maagayo ee aanu reer Somaliland nahay, war xukuumadda waa la maagaya, ama ha lagu maago shaqo dayacan ama ha lagu maago wax kaloo la fahmi waaye, laakiin waxa cadowgu samaynayo lagu maagi maayo, loo soo raaci maayo. Taas waa edeb darro. Muuqaalkan cadow baa sameeyey. Haddii heer Kulmiye la buunbuuniyeenna iyagaa qaba, haddii ay la buunbuuniyeen ummaddii samaysay iyo iyagu isla buunbuuniyeen oo innagii ina kaxaystaanna waa waali. Waan arkaya rag ka soo hadlay oo afka lama dhowray Garxajisa oo le meeshii markii lanoo dhiibay wada curyaan bay noqotay. Arna sabada arniyow inaad yarow hana dambaajinina ilmaadeerayaalow, kursigii waddanka waa laydin dhiibay. Ama curyaama ha lahaado, ama ha lahaado kuwa maskaxda la, ama ha lahaado kuwa waalan, kursigii aad waddanka u waasheen ee aad jiif iyo joogba u diideen waa laydin dhiibay. Dee dalka si wanaagsan u maamula. Haddii ka hadlaa idinka noqdo, ka waxcaayaa idinka noqdo, ka jawaabaa idinka noqdo, cadow nin iska celinayana aydaan lahayn, sidee baad waddanka u haysanaysaa? Wallaahi rag Garxajisa ayaa muuqaalkaa ka soo bixiyey reaction. Waxa ay ku hadlayeenna caqliga miyaa buu kuu keenaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Habartii lahayd Muusaan wasayaa baanu shalay Hargeysa ku dhex arkayn oo dhex joogtay oo malaa guskii Muuse soo doonatay ayaanu shalay arkayn. Waxaa idinkaa u sababa. Haddana annagoo wax badan, anigu wax badan baan iminka idinku diidanahay Axmed ahaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, laakiin warkanoo kale cadow laydin raaci maayo, waa laydinka celinaya. Xukuumadda cadow loo raaci maayo, laakiin waar inamadiina hadla, raggiina youtuberada ah, kuwa TikToka ka hadla, kuwa Facebooka ka hadla, dee dhinaca cadowgay u badan yihiin oo wax cadowgu wado, foostada cadowgu waday la wadaan. Haddaad waxaa kula qabtaan bal noo sheega, haddaydaan kula qabinna niman yow islaameed noo sheega. Somaliland waxaan leeyahay dabaaldeg qurux badan oo wanaagsan oo aan kan curyaanada lagu wado, gaari kiryoolaha lagu wado aan ahayn baa ka dhacay. Mid qurux badan baa ka dhacay, mid heer Somaliland ku wada farxay baa ka dhacay. Laakiin ninkii foolxumo u yeelayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan kaa yeelin, oo ismeegaa Ilaahay baanaan kaa yeelin oo kaa dhegaysan. Ama huwan haw, ama Garxajis haw, ama Habar Awala haw, ama Habar Jeclaa haw, ama cid kaleba haw, ninkii foolxumo wadow kaa dhegaysan mayno. Xukuumadda aan leenahay, war dalka ragga wada ee u halgamaya ee aanu kowga ka nahay ee kanaanu ka hadlaynay kowga ka yahay ee idinku dulman ee godobaysan, intaad cadowga soo dhaweysanaysaan kuwa eega caqliga laydinkaga shubtuunbay. Wallaahi macalin jabhanta ku dhawaakiyo bilaahi tallah wani horta waa maxay waxaan oo kale? Arrimaha bal hoos u eega, waar bal arrimaha hoos u eega, waar bal ka daaye, waar sidaad u wadaan ka daaye, waar sida aad wax u xaglinaysaan ka daaye, waar Muniirow ka daa, waar Muniirow ka daa, waar Muniirow ka daa, waar Muniirow ka daa, waar Muniirow ka daa. Hooy bal hadda imise jeer baan leeyahay Muniirow ka daa, waar Muniirow ka daa, waar Ciroy ka qabo, waar Ciroy ka qabo. Haddaad ka qaban weydo adaa ka sheekayn doona. Barnaamijka caawa aynu halkan kaga hadlayna haddii Abba ogolaado intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa intaynu warkeena gaari doono ee aynu muuqaalka warka soo gudbin doono.